Somaliland maalmihii u dambeeyey dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan dhammaanba gobollada iyo degmooyinkeegu waxa ay aad ula daaladhacayaan xanuunku cusub, xanuunkaasoo wata xumad aad u daran iyo qandho, iyadoona sababi karta inuu qofku uu ka keeno sanka iyo afka dhiig xooggan, taa beddelkeedana keeni karta geeri. Daawada, warbixintani waxay ka jawaabi doontaa su'aalo badan oo la xidhiidha xanuunkani, waxaana ka jawaabi doona Dr. Khaalid Sheekh Cabdilaahi.
Xumadani waxa gudbisa kaneeco, kaneecadaas oo badanaa subaxii ama maalinimada dadka qaniinta oo loo yaqaano Aedes aegypti. Xumadani waxa sida la filayo waxa keenaa virus loo yaqaano dengue virus. Waxay caan ku tahay ama ay xoog ugu badan tahay xumadani oo ay ka dhacdaa eriyada uu dhulbaruhu maro iyo eriyooyinka la jaarka ah. Xumadani waxay, haddii aynu ka hadalno calaamadaheega, waxaa la yidhaahdaa laba qeybood weeyaan. Mid ahaan waxa weeyaan waa mid fudud oo aan yacni xanuun qofka dilaya aan ahayn, badanaana qofku uu ka kabto, difaaciisu iska saaro. Waxaa loo yaqaanaa dengue fever. Marka xumadaasi calaamadaha qofka ay ku sameyso waxa ugu weyn ama ugu badan xumad qofku inuu yeesho, xumadaas oo ay u weheliso xanuun oo uu ka dareemayo lafaha, oo xumadda magaceeda kaleba waxa la yidhahdaa break bone fever, xumadda lafaha jebisa. Marka yani xanuun badan oo lafaha buu qofku dareemaya, gaar ahaan dhabarku uu ugu muhiimsan yahay. Wuxuu dareemayaa madax xanuun, wuxuu dareemayaa qofka in indhuhu xanuunaan, gaar ahaan godka indhoo kale uu xanuuno. Qofka waxaa laga yaabaa inuu yeesho finan ama uu yeesho barar jirkiisa lagu arko. Sidoo kale waxa common ah oo dhaca qofku inuu yeesho dhiigbax fudud oo uu ku yeelanayo eriyooyinka u furan dibadda ama uu ku yeelanayo maqaarkiisa saraba uu ku yeelanayo cascasaan, ama eriyooyinka dibadda u furan buu ku yeelanayaa dhiigbaxaasi, sida inuu gororo uusan ka yimaado, in kaadidiisa dhiig ula socdo lagu arko, dumarkii oo kale in dhiigga caadadu uu ku farabato. Sidoo kale qofku wuxuu yeelan karaa in saxaradiisii dhiig lagu arko ama uu dhiig bamba tago. Badanaa xanuunkani calaamadihiisa ugu badani waa sidaasi. Markaa asal ahaana xanuunkani sida badan iskiibuu u bogsadaa markuu sidaa u yahay. Mararka qaar markaa waxaa dhacda haddii qofka uu, waxaa la yidhahdaa, viruskani uu hore ugu dhacay jirkiisa, uu hore usoo galay, ama oo markaa mar labaad uu jirkiisa iminka uu soo galay virusku, ama uu laba nooc ama saddex nooc oo viruska ka mid ay hal mar qofka ku wada dhacaan, waxaa ku dhici karta nooc xumadan ka mida oo xoog u daran oo loo yaqaano dengue hemorrhagic fever, inuu qofku yeesho dhiigbax zaa'ida, xanuunkuna uu ku adkaado. Marka taasoo kale qofku calaamadaha uu yeelanaya ee u dheeraanaya waxay noqonayaan in jirkiisa uu xididada ay dhiiggii ku jiray uu dibadda uga baxo, oo qofku uu yeelan karo barar, uu yeelanayo in beerka shaqadiisu ay yaraato, uu yeelanayo qofku inuu dhiig baxo, dhiigbax badan uu yeelanayo qofku, in maxay hayday unugyada xinjirihiisa oo kale ay ka yaraadaan, xoog u yaraadaan oo ka yaraadaan ilaa 100,000 ay ka yaraadaan. Xanuunka hadduu qaabkaa daran qofka ugu dhaco, haddii aan la daweynin, dhimashuu keeni karaa ilaa iyo lagu qiyaaso 20%.
Abees oo ka mida dadka uu asiibay xanuunkan xumadda badan leh iyo qandhada ayaa ka warbixinaya ififaalihii kala duwanaa ee uu isku arkay muddadii uu xanuunka hayey.
Xumaddan markii ugu horreysay shakhsiyan waxaan isku arkay dabayaaqada toddobaadkii hore. Muddo 3 cisho ku eeg ayay aniga haysay, halka laga yaabo in 20 cisho ku dhowaad ay dadka qaarkood haysay. Xumadda astaamaheeda waxaa ka mid ah in qofku uu dareemo xumad aada u kulul oo laga yaabo jidhkaaga in digriigiisa ama temperatureka jidhkaaga uu gaadho ku dhowaad 38 digrii oo Celsius ah. Waxaa kaloo ka mid ah in qofku uu dareemo yalaaluga fara badan, lalabo, cuntadii iyo nabsadii cuntada oo ka xidhanta qofkii, caloosha oo socota dabcan. Sidoo kale in ay ku xanuunaan laabatooyinka ama jointiska, meel kastoo xubina oo jidhkaaga laabataa ay ku xanuunto. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in xilliyada qaarkood kulaylka intaa lagadoo dareemaya, haddana muddo kooban gudaheed jawigu isu bedelo dhaxmootaba. Alxamdulilah, muddo 72 saacadood ku siman ayaa aniga xumadaasi haysay, bese mahadii alxamdulilah waan ka ladnaaday. Halka inan familka iyaga ahayd oo sidoo kale ay ku dhacday muddo 2 cishaa gudaheedna ay haysay ay u geeriyootay.
Isku soo wada duuba, dhammaanba bulshaweynta kala duwan ee ku dhaqan gobollada iyo degmooyinka dalka ee Somaliland Waxa ay u dheg taagayaan fariimo kala duwan oo ka soo baxa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, iyaga oo si weyn u baadigoobaya mas-uuliyiinta kala duwan ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Axmed Midnimo, Horn Cable TV, Hargeysa.